Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan, 37-ka musharax ee 17-ka golaha deegaanka iyo 20-ka golaha baarlamaanka iyo taageerayaashooda maanta soo buuxdhaafiyey khayryada aynu taaganay iyo gobollada Somaliland oo ay dhammaan ka socoto, dhammaan soo bannaan baxay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la hadlayaa musharaxiinta ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Sidii Aw Cabdilaahi sheegay, waxay haystaan waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dowlad dhowr iyo 11 sannadood imika maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii u codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodi Jeextiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa, waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta, codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaa laydinka doonayaa anshaxa iyo maalmaha xusbiyada kale ay leeyihiin inaanu ka muuqan xusbiga Kulmiye. Xusbiyada kalena waxaan u soo jeedinaynaa iyo komishanka doorashooyinkaba inaanay oggolaanin maalinta xusbi kale leeyahay xusbiga kale ee xafladaha qabsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.